Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Somaliland ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo shalay galab gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa waxa uu markii ugu horeysay ka hadlay xadhigga Boqor Cismaan Maxamuud Buur Madow oo dhowaan maxkamadda gobolka Maroodijeex ay ku xukuntay 5 sano oo xadhiga. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo shalay galab gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa waxa uu markii ugu horeysay ka hadlay xadhigga Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo dhowaan maxkamadda gobolka Maroodijeex ku xukuntay muddo 5 sano oo xadhiga. Gudoomiyaha xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, waxa uu sheegay in sababta loo xidhay boqorka aynay ahayn ka qaybgalka caleemasaarkii Beeldaajiye dhowaan lagu caleemasaaray degmada Carmo, balse ujeedada loo xidhay ay tahay boqorka khilaafka xisbiga Kulmiye ee doonista guddoomiyenimada xisbiga talada haya ee Kulmiye, oo uu sheegay inuu boqorku u ololeynayay in lagu wareejiyo guddoomiyenimada xisbiga mid ka mid a siyaasiyiinta ugu tunka weyn xisbiga Kulmiye.
Waxaa ka warqabtaan Boqor Cismaan Buurmadow in la xidhay. Hadda Waddani mu ahayn, odayaashii Kulmiye ugu oolaha badnaa buu ahaa. Laakiin waxaanu ku qanacsannahay dariiqa loo maray xadhiggiisa iyo inaan la siinin xaqa ah inuu isdifaaco inay ahayd dariiq khaldan oo loo maray xadhiggiisa. Waxaan kaloo qabnaa in odayga loo xidhay waxaan ahayn wixii lagu soo eedeeyey. Boqor Cismaan waxaa ka warqabtaan inay odayaal Togdheer gacanta isugu dhiibeen berigii dhaweyto doorashada ka hor, oo ahayd in xisbiga Kulmiye lagu soo wareejiyo oo Muuse soo wareejiyo doorashada kadib. Waxaannu qabnaa in arrinta boqorku u xidhan yahay aanay ahayn safarku ku tegey Puntland. Boqorka iyo madaxweynuhu kaa way isla ogaayey. Dee boqorkaa sheegay oo yidhi madaxweynaha ay diray. Markuu Hargeysa ka baxayeyna xukuumaddu way sii macasalaamaysay, markuu soo noqdayna way soo dhoweysay, haddana isagoo hodheel joogaa la qabtay. Waxaa cad waxaa loo xidhay boqorka inay tahay muran ka dhexeeya Kulmiye dhexdiisa oo ah madaxweynuhu inuu soo wareejiyo xisbiga Kulmiye sidii odayaashu halkan gacanta isugu dhiibeen. Arrintaasuu xidhan yahay boqorka. Dee madaxweyne waxaan leenahay wixii odayaasha aad markii hore kula heshiisay dee ogolo waa ku xidhin boqorka, boqorka iska sii daa.
Waa markii ugu horeysay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu ka hadlo xadhigga Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow oo dhowaan lagu riday xukun 5 sano oo xadhiga, kadib markii lagu eedeeyey inuu munaasabada uu kaga qayb galay gudaha maamulka Puntland uu ka jeediyey hadallo lidi ku ah, taasi oo qayb ka ahayd eedeymihii loo jeediyey. Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV, Hargeysa.